Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamay islaamta islaamka, mudanayaal iyo marweyn. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dareemayaa waqtiga wuu late ayuu lagu noqday. Waxaan raaliga idinka dhiibayaa xilli dambe ayuu programka bilowday. Waxaan rabaa programka inaan soo gabagabeeyo, shaqsigii ugu dambeeyey maadaama aan ahay. Waxaan rabaa ururka Alpha Trust waa urur u taagan dadka jilicsan, danyarta ah, agoonta iyo maatada, sida adinka mar walba aad ogsoon tahaan. Ururka Alpha Trust sanad kasto wuxuu tagaa dhulkii hooyo, meelo badan buu shaqo ka qabtaa. Dadka jilicsan ayaan hortagnaa. Aniga iyo Cabdisalaam Suuq Muumin iyo tiimkeenna waxaan nahay dadka hortaga shaqsiga dhibaatada hayso ama ay ka muuqato rafaadka. Way ka duwan tahay marka aad halka ka daawanaysid iyo marka aad arkaysid, way ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta marka hore waxaan ku bilaabnay insha Allahu tacaala wiigii ugu horreeyey cimro. Dhulkii hore ayaa u duceeyey, meel walba ayaa u duceeyey. Cimrada markii aan dhammaystay, aniga saaxiibkay Cabdisalaan waxa aan dhulkan dhulkeennii hooyo Somaliland, magaalada waxaan ka deganay Hargeysa, Cigaal Airport ayaa waxaa noolagu soo dhaweeyey si sharaf leh, aad iyo aad marnaba aan hilmaami doono. Cigaal Airport ma aha markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey, waa markii labaad uu noo soo dirayay madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha iyo wasiirada. Heer Hargeysa waxay noo soo dhaweeyeen si marnaba aan la filanayn. Wallaahi aniga ahaan I was shocked sida ay noo soo dhaweeyeen. I'm so proud reer Hargeyso. Waxaan jeclahay meel walba ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay alaafii guulaysta meel walba aad joogtaan reer Hargeyso. Waxaan rabaa safarkeenii marka waxaan ku howlgalnay, waxaan ku bilaabnay yar iska dhibaataysan, laba caruura leh, garbaha ku xamaasha. Annaga ma ahan shaksiga waxaan eegnaa, annaga ayaa dib lagu dabagalna, soo aragna shaksiga ay sadaqada lacagaha aad noo dhiibateen shaksiga ay ku habboon tahay in la siiyo. Annaga cidna ma u dhiibano, waxna ma u dhiibno, annaga ayaa face to face u aragna, suuqyada tagna, meelaha dhibaatada ka jirto, saacado badan ku lumina si aan u ogaano shaksiga dhibka haysto. Wiilkii yaraa aad arkayseen aad buu u dhibaataysnaay. Baakada weynka uu wado at least waxay ka badan tahay 50 kiilo. Isna easy 50 kiilo in dhabarka lagu qaado nin dhalinyar oo 20 jir u ahaa. Waa dareemi cadceedda Hargeysa aad buu ku leed. Markaan tegaynay annaga meel baan fadhinay, kabacdiyaa waxaan ka codsanay kaamirada nool daaran dabagalna sida wax u qabto, aan kaamira ka soo duban. That's the reason aan annaga aan jaaniskaas uga hadlay. Waxaan rabaa inaan sheego, aniga maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yiri kaam wacadiyaa lagu geynayaa Naasa Hablood agtooda. Kaamkaas waxaan kula kulmay aabbihii hadda yaan la kulmay. Wuxuu leeyahay sideed caruur ah, wiil iyo gabarna way ka waashay. Gabadhii markaas ma joogin, isbitaal ayay jirtay oo aad u fogo, meel tuulo ah, laakiin wiilka ayaa la kulmay. Aabbahaas wuxuu noo sheegay lixda kale carruurta, wallaahi wuxuu yidhi, "Adeer, raashin baan u waayo, dadkaan ku sadaqaysta carruurtaan dhahay." How you feel? Markaan aabbaan ahay waan yaro ilmeeyey, waan ag fadhiistay, waa isku duubay. Waxaan dhahay, "Aabe, mar walba ku gartaagina wixii awoodeyna." Wuxuu yidhi, "Waan awoodi waayey." Waxaan u dhexeeyey ereygiisa, waa arkaysa aakhira iyo adduunya u dhexeeyey yidhi. Shaksi noocaasa marka aad la kulantid, indhaha ilintiisa ay saaran tahay ama dhibaatada ama uu ka ciishoo yahay, how you feel qofkaas? Ma waxaan dhihi karnaa reer hebel buu ka soo jeeday, mase waxaan dhihi karnaa qof islaam oo ah? Laakiin mosaba waxaan lahaa reer hebel buu ka soo jeeday, right? Runtaas ku sheegay, waxaa loo fiirinaa meesha uu ka soo jeeday. No, diinteena ma qorayso. Qofkaas aabba anigoo kale u ahaa, lix carruur uu dhalo si daqaystay. Ma aha lacag u dhiibay, ma aha wax kale uu dhiibay, waa carruurtuu dhalo uu sadaqaystay. Wuxuu waayey raashin uu awoodo. Markuu dhahay aakhiro iyo waxaa u dhexeeya adduunka. Aabbaas waan garab istaagnay, wiilkiisa intaan ka furnay, dhar u gelin, maalin kale waa wadnay, quraan baa la saaray, daawaan sameynay. Ilaa hadda waxaa ku socoto shaqadii. Qofka hadduu mar dhimarka beelo, waqtigii qaadanaysaa, laakiin waa ku dadaalna wixii awoodeynaa. Still aabbahaas annaga waxaa noo jooga magaalada Hargeysa, Alpha Trust dad ambassador ah, Najiib Cabdiweli ayaa nooga shaqeeya oo ka warqaba shakhsigaas u taga iyo qarashka ku baxaaya. Aabbahaas oo kale waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. Yaa garab istaagi karo? Waa dadka lacagaha dhiibta. 20-ka gini ay dhiibteen, aabba sidaas oo kale ayaan ku caawinaanay. Maalin maalmaha ka mid ah waa soo dhamaysana, waxaa aadnay insha Allahu tacaala Boorame, kaam ku yaalla. Waad aragteen carruurtaas kaamka meesha ku yaalla dugsiga. Macalimadda waxay nagu tiri, dhibaato waxaan haysanaa, joodayaasha ayaa naga xun iyo qalmaan iyo waxaad noo awoodaan. Annaga hay'ada ayaa wax dhisii jiray, last 10 bilood ma ka helin waxay aad oo lacagna siiso. We try our best again. Ilaa hadda annaga contact la sameynay, lacagaan u dirnay. Markaas shaqada isla maalintii ku xigtay waan ka jawaabnay, Ilaahay wuu nagu gooleysiiyey. Waan soo baxnay maalmo ka bacdi, waxaan nimid magaalada meel xoogaa yar ka fog. Waxaan la kulannay hooyo Soomaaliyeed, laba hooyo ka shaqeynaya cadceedda. Markaas Boorama walaa aad bay u kulay, shaati garan khafiifa xirnaani. Cadceedda ciidda ay qaadayaan culeyskeeda baaldiga waxaa ku jiro 15 kiilo, 20 kiilo. Raalli ahaada, Cabdisalaan qaadsidaa waa ku quslay markii wuu cuslaa, wasla wada soconay. Marka hooyo Soomaaliya ayaa intaas qaadayso. Hooyadaas waxay leedahay, waxay tiri sideed carruur, laakiin alilibi iyadane problemka ka hayso. Tan keliya oo annaga noqoshoysa waxay tahay, hooyadaas waxay tiri, hadda ka hor anigoo shaqadan ku jiro sanadkii hore yaa cunug mey laga soo saaray jiro 7 bilood. Culeyska aan qaadayay iyuu ku dhex dhintay, mana awoodin in cunugaas laga soo saaro meydka ah. Waxay ku qaadatay 3 wiig inaan lacag u raadsado oon sii shaqeeyo si cunugaas meydka aan isaga bixiyo. Marka how you feel, hooyada Soomaalida? Idinkaad carruur dhasheen, anaga raggaan nahay, runtaa fiican. Idinka waa dadka arka cunuga dhallaankiisa markii la dhalayo, how xanuunka uu yahay kan nool. How you feel cunugaan dhaqdhaaqayn kaana soo bixin? Hooyadan la hadlaa. Hooyadaas marka aad bay noo calxumaysay. Maalintaas anaga go'aan waxaan gaarnay inay dhagaxa dhigaan, cadceeddan aysan ku shaqaynin. Alxamdulilah, Ilaah baa noo suurageliyey. Hooyadaas waa ka soo wadnay, meel baan geynay, iska naseen, maalinta waa qadeeyeen. Next day waxaan u furnay dukaan ama bacadle ama malcayn si ay ugu shaqaystaan. Dukaanka arkaysa ayay furteen, dharkiin ka bedeliyey si ay u shaqaystaan, ay u sameeyaan noloshaas nolol yar dhaanto. Markii aniga Daahirana, xaaskayga waxay haysaa sideed carruur, ma rabo inay ka shaqayso dhagaxaasaas oo ah. Xaw adiga damiirkaaga uu kuu siinaa hooyadaas inay dhagaxaas ka shaqayso? Soo kuu siinaa damiirkaaga? No, aniga naagtii inaan ku faano dhaho, oh, she's number one, dirac ugu qurxon ay ahayd, tan kalena aan cadaladeey. Haw marka damiirkaaga uu kuu siinaa? One day waa la isweydiin maalmaha yowmal qiyaama. Marka waxaa loo baahanyaa caqliga iyo maskaxda inay shaqayso. Aniga wallaahi waxaan soo arkaa xanuunka sida uu yahay qofka markaa la kulmaysa iyo markaa la daawanaysa. Wallahi been idiin sheegaa, waa iska ilmeeya, emotional noqda. Hooy, maxaa la oynaya? Maxaa la ooyi waaya aniga? Hooyo saas oo kalea jirto. Marka anaga nolol qiyaaliyan ku jirnaa, qurbaan joognaa, hotelkaan naga shaqeynaa, shaati qurxoonaan xirnaa isu right raggeena. Laakiin raggeena sadaqada maba dhiibnaba, waa gacan adagna. Hadda waxaan ku dhaliilayaa ragga ayaa ugu gacan adag. Alpha Trusta waxaan caawa ka sheegayaa dakhligana soo galo wallaahi waa dumarka. Ilaahay hay xafido idinka iyo owlaadiina. Ragga Alpha Trusta taageerna taageera waa dumar. Ilaahay hadi xafida idinka iyo owlaadiina. Waxaan rabnaa, waa ka soo baxnay meeshaas, waddankii hore dhibaataa ka jirtay. Waxaan la kulanay horta Muqdisho. Clipka lama soo saarin, clipyo badan ayaa jiray. Waxaa jiray caruur qaraxii gaaray 600 qof ku dhimatay. Yaan anaga maanta dad gareen, yacni inaan iskuul dib ugu celino dad sida ugu qabtaan. Lama soo saarin videogaas, dhib ma laha, waqtiga oo nagu yar anigaa dhahaa lasoo gaabiyo. Dadku way dhibaataysan yihiin. Biinka caawa idiin xiran guys, waxaan jeclaa qof walba waxaa ku qoran member Alpha Trust. Waxaan ku xasuusanaynaa dadkii ku dhammaaday Muqdisho lagu xasuuqay yaan ku xasuusanaynaa, number one. Number two, waxaan rabaa in caawa qof walbo aan member naga ahayn in uu wax garto, dib isugu laabto, naga noqdo member. Anagana aan soo bandhigno lacagaha sanadkii aan ka qaadno 20-ka gini, inaan ku soo bandhigno howlahaas iyo howlaha ka badan. Video badan ayaa jiro. Waxaan idinka codsanayaa Alpha Trust YouTube ka gala, Waqtiga oo yar ayaa waxaa loo jaray half an hour, dib loo celiyey kii ma soconayo, waqtigii aad nooga yar. Taas waxaan ka dhiibaa raaligelin. Muqdisho markaan tagnay, hooyadii waxaan la kulanay carruurta haysatay. Hooyadaas cunugaas madaxa ayaa ka bararay. Anigoo meel iska maraayo, masaajid ku soconaya, waddadii istaajidhaan darawalka, waan arkay cunugu wuu oynaya, maba meelay yani waa hooyo oo madadaalinaya cunugii. Waan u tegay, waa iska weydiiyey problemkaas ayay ii sheegtay. Waxay tiri, "Gabadhan problemkan ayaa iga haysto, indhihiina way cawirmeen, way ka yar halaabeen, madaxana biyo ayaa ka galay, lacagtana $2,000 ayaa lagu qalaya." Fiir lacag sida u yartaa. Wallaahi maanta dhan way luxaysa cunuga. Haddii aad fiirinaysa videoga, fiiri. Marka cunugu wuu oynaa, qofkiina mana awoodo. Markaan weydiiyey, waxay tiri, "Deriska jiiraankaan dharku u mayraa, mana awoodo raashinka." $2,000, how she safe? Qofkaas oo kale ma save garayn karto. Hooyadaas waa soo wadnay. Bal fiiri horta wanaagga iyo sadaqada iyo ajirka ay leedahay. Annaga waxaan dhahnay, waa kuwadaynaa, 2,000 aan kaa soo dhiibaynaa isbitaal Digfeer. Dharkii aan isbitaal Digfeer aan jira maalinta. Waxaan la kulanay ya Soomaaliya ilaa qarsi. Waxaan dhahnay, afkaana loo baahan yahay in raaji la saar, lacagtaas ay tahay in nool sameeyo. Wuxuu yidhi, 2,000 miyaa? Okay, waxaa idin wacaa ninka go'aanka gaaraya. Nin waxaa nool wacaa Turkiga. Fiirseen bal Ilaahay xaqa dartiisa. Ninka Turkiga marka nool wacay, waa la hadlay. Gaas wuu idinkaa tiinu dhahay. Waa weydiin anigu qurba joogta anaan dhahay Alpha Trust this gaas fadhiistoo dhahay, shaacada programkiina waan gelaynaa, cunug rajaa laga soo dhahay. Ninku wuu nagu soo noqday. Hadda waxaa dhici karta dad nida ka mida in aysan weli Alpha Trust YouTube ka eegin. Wuu baxay, YouTube wuu ka eegay ninka Turkiga ahaa, wuu nagu soo noqday. Wuxuu yidhi, "Lacagta kee ka heshaa?" Wallahi erey kale ma dhihin, Soomaalidan ka qaadan dhaha, free ayaa lagu qabay. Fiir, waa nin waa Turkiga. Wuxuu ogaaday 15-ka beri YouTube uu ku noqdo Alpha Trust waxaan qaban. Go'aan ugu gaaray $2,000 inuu dib uu noogu soo celiyo. Maasha Allah, hooyadaas maanta annaga dukaan baan u furnay, video YouTube ku jiro. Lacagtii aan ugu talagalnay sadaqada maanta hooyo dukaan ay ku leedahay, cunugeedana waa loo daaweeyey. Alxamdulilah, Ilaahay qof kastoo asaa irsaaqay. Marka waxaan u baahanahay in qof walbo jecel wanaag. Alpha Trust ma ahan tiim ku salaysan qabiil, ma ahan tiim ma arkino oo jecel inuu dowlad ka qayb galo. Aniga waxaan nahay dad isxilqaamay, jecel wanaagga hooyada Soomaaliya joogta ama kasoo jeeda Somaliland, Puntland kasoo jeeda, Kismaayo joogto. Annaga waxaan lagu soo dhaweeyaa, wallahi bay meesheega red carpet, caaw carpet soo marteen kale, gobol kastoo aan tagno yaa lagu soo dhaweeyaa. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago problemada jiro. Anigoo shaksiga markaa hortagayo way ka duwan tahay markaa TV ka arkaysa. Khudbadu waa ku dheeraad, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan tagnay Baydhabo. Okay, Baydhabo waxaan la kulmay ceel biya gabdhahaas yaryarkaa u jeedeen oo biyaha degan 10,000 oo qof ay degan yihiin. 10,000 qof meel ay biyi ka cabaan aynan haysan, musqul ay ku saxaroodaan aynan haysan. See u arkaan idinka? See u arkaan? Nolosha waa la tahay sidaa moodaan maaha, way ka dhib badan tahay 10,000 oo qof oo meel ceel biyo aanan marnaba haysan. Raalli ahaado, xogaa mikrofoonka laga bedelaya malaa bateriga ka dhaca malaynaa. Marka waxaan u baahanahay hooyadaas. Marka dadkaas oo u tagna maalintii anaga Baydhabo, anagoo Muqdisho joogno, ay shaqada ay noo socoto oo cunugaas yarka qaliinka lagu bilaabay, yaan ka soo baxnay Baydhabo. Waxaa noolaga sheegay in dadka ay ku dhibaataysan yihiin shuban daacuun uu ka dilaacay. Saasaan Baydhabo degdeg u aaday. Isla next daygii diyaaradaan raacnay, Baydhabaan tagnay, ceel baan ka biligna. Dadka waxaan weydiin dhibaatada haysato. 10,000 oo qofood ayaa ceel u soo ceelka maanta insha Allahu tacaala wuu dhammaan rabaa. Waxaa dhima sibirkii wixii lagu ooday. Hooshii waa qabanay, waa 20-ka geli idinka aa noo dhiibatay. Fiir waxda hooye ka mid ayaa waxay tiri, waa aragteen gabdha yar aad u qurxoon biyaha dhaami laa 14 jir, 13 jir ah, biyaha madaxa lagu wado jiirkaanka onosrun baa fiican, waa 10 kiilo. Isna easy qof dumar gabar 14 jir inay madaxa ay ku qaadeen jiirkaan 10 kiilo oo culus wiilo ah way ka adag tahay. Hooyada hooyo ka mid ah waxay tiri, "Hooyo, waxbaa inay siisa rabaa, inan baa cunug baa hadda ka hore ka dhintay, biyaan u dirsaday." Wallaahi beenii sheegaa, waxay igu tiri, "Hooyo, baadiyihii biyo ka doontay, waraabaa iga cunan, dharkeedii aan u tagay."
Hooyadaas haddii qofkii loo kulmay suu noqonayaa marka isxisaabi adiga biyaha ataan furaashka raacinayna musqusha suulida yaa hooyo dhallaankeedii waraaba ugu cunaysan awoodin ceel u dhow iyo meel ay wax ka hesho. Waxaan jeclahay qof walba oo jecel wanaag. Alpha Trust waxaan nahay dad isku tegay, cidna celin karta ma jirto, qabiil ma nihin, waxba ma nihin, meel walbaan tagnaa, ma nihin dad calan wato. Waxa aan wadanaa calankaas loogadaas ay ugu qoran tahay ururka Alpha Trust. Waxaan tagnay Hiir. Markaan Hiiraan tagnay, Hiiraan dhib badan ayaa ka jirtay, caruura waxaa ka dhib ku dhimatay isbitaalka shuban biyoodkaasaa jiray. Daawooyinka markaa u geynay dhakhtar erey uu naga codsaday. Lambar wuxuu naga codsaday sariirta qalliinka iyo ceel biyoodka, ceelka in loo qodo. Waa isbitaalka reer Hiira. Marka waxaan dhahnay waxay awooddiina waa qabanayna, labadiiba waa u ballan qaadnay shaqadii. Marka dhakhtarka wuxuu la yaabay annaga dadkana soo diray. Raalli ahaataanka iga dhacay, waa rabaa inaan soo gabagabeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ma raba inaan khudbada ku dheeraado, ma raba inaan aan shaqad sii dheereeyo. Waxaan jeclahay shaksi waxaan nahay annaga ururkeena jecel wanaag, hooyo Soomaaliya meesha ay ka soo jeedo jecel inaan wax ugu qabano. Laba sanad ka hor halkan waxaan abuurnay, aan ka sameynay, waxaan aadnay waddankii Somaliland, biyo iyo dhibaato la'aan ayaa ka dhacday. Dadku waxay ku cuntaan Daahir Somaliland uu jecel yahay. Allah Somaliland waa jeclaa, markii markaas dhibaataa ka jirtay. Lacago badan ayaa halkan ka aruurinay. Somaliland way nagu yara, in yar baa nala joogta, laakiin most of them we all one. Go'aan waxaan gaarnay, tiimkeena waa fadhiisanay inaan la hadlo guriga guddiga abaaraha, aan ka shaqan galno Somaliland. Madaxweyne Siilaanyo, Maxamed Siilaanyo, waxaan uga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo loogu soo dhaweeyey. Wallaahi ereyga uu idhahay Siilaanyo marnaba milmaamin. Wuxuu yidhi Kulmi, wiilkayga Kulmi dhaha ka soo istaagay adeer. Tan kale uu yirna wuxuu igu dhahay markii lacagaha la soo aruuriyo Somaliland waxaa jiray guddi abaara ayaa loo dhiibaya, ma qaadan kartid, magaalada ma la geli kartid. Adeer, waxaan dhahay lacagta 20-kan gargaar madaxweyne waxaan ku soo aruurinay, dad baan ka soo aruurinay, waa jeclaan lahayn in nool fasaxo oon annagaan hortagna shaqsiga dhibaatada ahay. Guddiga waa abaaraha wuu gudoomiye u ahay, sheekh uu ahay, wuu soo fadhiistay, waa loo sheegay, waxaa la raggan waa ragga soo xaamay oo halkii, laakiin hal erayoo dhaan hilmaamay. Adeer, London ka timid uu dhahaa, reer London, reer Denmark waa mahadsantihiin uu dhahay. Dad London degan oo halkan ka soo jeedo waxay gara waayeen ayaa gartan eragaas uu nagu dhahay Siilaanyo. Marka shaksiga in lagu caawino magaca islaamka waa qasab. Ururkeenna waxaan nahay urur arkino mar walba caawiyo mahasanidiin. Waxaan rabaa Alpha Trusta video walba iyo clip kasto oo arkaysaan waxaa noo soo saaray TV-yada most of them. Waxaa jooga shaksi aad noo caawinay, Cabdullaahi Ciise. Waxaan jeclaan lahaa maamulaha Africa inaan noo istaagto. Ninkaasaa ujeediin waa ninka university haysta qaybta Africa. Cabdullaahi Ciise waa shaksiga suuro geliyay Somaliland, Puntland, everywhere aan joogno in maarkino noo soo galo. Puntland waxaan u tagnay shaqo abuurin, hooyooyinka way dhibaataysnaayeen, hooyadaas problem ayaa haystay, gaariga duqa haysta wallahi kiruu ku ahay. Iska dhaaf ceelkaan ka wadna Puntland. Hooyo waxay tiri sideed caruuraan leeyahay, gaariganna ijaar uu leeyahay, ijaarkaan ka dhiibaa maalin, ilmihaygan qaadayaa maalin, ijaarkaan ku dhiibaa. Marka noloshu way adag tahay, waqti dambe waay. Waxaan leeyahay guys, guuleysta meel walba aad joogtaan, mahadsanidin. Dad aad igu culus baad tihiin, waa mahadsantihiin, qiimo ayaad noogu fadhidaan Alpha Trust. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaya ururka dhammaan iyo shaqaalahooda, waxaad ugu tihiin dad nagu qaaliya. Dhibka aad caawana jidkaa soo marteen iyo lacagaha aad keenteen waxaa muujiseen hooyo Soomaali inaad u goyseen meesha xitaa ka soo jeedo. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Qof walba oo ka mid ah member inuu naga noqdo, foomka gabdhaha ayaa xagga la taagan, daaradda badan lagu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta dhammaantiin, mahadsanidin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Gudoomiye Daahir Cali Kulmiye. Waxaan jeclahay labada albaab in la furo, cashadii baa soo galaysa. Dadka fadhiya labada albaab, waxaan jeclahay qof walba meeshiisa inuu fadhiyo. Waxaan u mahad celinaynaa albaabka labaad baa la furay. Waxaan u mahad celinaynaa maqaayadda Savannah Restaurant oo.